Xulka Morocco iyo Spain ayaa soo bandhigay mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan Koobka Adduunka sanadkan kadib markii ay isku heleen wareegga 16-ka Koobka Adduunka. Kulanka ayaa ahaa mid adag oo ay labada xul isugu jawaabayeen fursado isla markaana xul walba doonayay inuu ku hormaro goolka furitaanka. Xulka Morocco ayaa adeegsanayay weeraro rogaal celis ah xilli uu xulka Spain maamulayay ciyaarta isla markaana kubadda haystay inta badan ee ciyaarta. Morocco ayaa dardar badnaa iyaga oo marar badan ku dhawaaday in ay Spain ka dhaliyaan goolal xilli uu xulka Spain ku dhibaatooday in ay dhaafaan daafaca xulka Morocco. Kadib dadaal ay sameeyeen xiddigaha labada xul, waxa ay 90-kii daqiiqo ee caadiga ahaa ku dhamaatay barbaro goolal la'aan ah. Inkastoo ay labadooduba fursado fiican heleen, xulka Morocco ayaa ahaa midka helay fursadaha ugu badan ee halista ah, iyaga oo laba jeer ku dhawaaday in ay hogaanka u qabtaan ciyaarta, laakiin iska khasaariyay fursado fiican. Dhinaca kale, xulka Spain ayaa helay hal fursad oo kaliya, inkastoo ay ahaayeen xulka inta badan ciyaarta maamulayay isla markaana kubadda haystay. Kadib markii ay ku kala bixi waayeen, waxaa lagu daray 30 daqiiqo oo dheeri ah si ay midkood guul u gaadho ugana gudubto wareegga xiga ee tartanka. Labada xul ayaa wax goolal ah kala dhalin waayay, waxaana la isla tagay rigoorayaal ama gool ku laad si midkood u badiyo. Goolhayaha Morocco ayaa qabtay ama badbaadiyay saddexdii rigoore ee ugu horeysay ee xulka Spain xilli xiddigaha Morocco dhaliyeen saddex ka mid ah afartii rigoore ee ay heleen. Xulka Morocco ayaa rigoorayaal kaga badiyay xulka Spain kadib markii goolhayaha Morocco noqday geesiga xulkiisa isla markaana qabtay saddexdii rigoore ee ugu horeysay ee xulka Spain. Dhanka kale, xulka Portugal ayaa iska xaadiriyay wareegga sideedda oo ay isku arkayaan Morocco, waxa ayna 6-1 kaga takhaluseen Switzerland. Switzerland ma ciyaarin kubad mug leh, waxa ayna ka sheegteen isfahan la'aan xilli nasiinada loogu diray laba gool oo ay kala saxiixeen Gonçalo Ramos iyo Pepe oo gool cajiib madaxa ku dhaliyay. Portugal waxa ay ciyaareen kubad degdegsiimo leh oo weerar ah, halka Switzerland ku adkeyd inay si sax ah horay ugu soo dhaqaaqaan, waxa ayna u nuglaayeen goolal dheeraad ah xilli Guerreiro iyo Gonçalo Ramos mar kale uu booqday shabaqa. Switzerland inkastoo qaybihii dhexe ee qaybta labaad isku dayeen in kubadda soo jiidaan, haddana durba waa laga qaadayay xilli gool ay heleen daqiiqadii 58aad, waxaana saxiixay Akanji. Portugal mar waliba halis ayay ahaayeen ilaa Gonçalo Ramos gool saddexaad u saxiixay, kaasi oo ahaa kii shanaad, waxa uuna dhashay daqiiqadii 66aad. Waxa ayna Switzerland dhibka ugu weyn ka imaanayay dhanka garabka. Daqiiqadii 72aad Ronaldo ayaa loo soo geliyay calaamadda kabtanimada xilli Switzerland ka muuqatay daal iyo in ay dib u gurteen. Dhamaadkii wax la qoro ma jirin, Switzerlandna waa ay isdhiibeen, waxaana gool lixaad waqtigii dheeriga ah ku darsaday Leo oo dhamaadkii bedel ku soo galay, waxa ayna ciyaarta ku dhamaatay 6-1, waxa ayna wareegga sideedda ku arkayaan Portugal xulka Morocco.